Bariga Afrika waxaa waraysi gaara la yeelanayaa Suldaan Mahad Maxamuud Xirsi. Mudane Suldaan, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Afrika. Waad la socotaa maanta Boqor Buurmadow waa hadlay. Hadalkii Boqor Buurmadow guud ahaan maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa iga baxay hadallo fara badan oo deelqaafa oo dalka iyo dadkaba deelqaaf ku ah, isagoo weliba ku hadlayay magaca beesha uu ka soo jeeday ah Habar Jeclo. Anugu maanta kala hadli maayo habar magaadnimo, waayo waxaa xaqiiqo ah dalkan Somaliland inuu habkii beelaha amba reernimada inuu uga gudbay xusbiyo, xusbiyaduna ay yihiin in reernimada lagaga baxo. Isagoo ka hadlaya oo ku celceliyey in badan badan ku celceliyey Habar Jeclo, madaxweynaha ka hadlay isaga madaxweynahana uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay ina Riya Raac, wuxuu ka hadlay odayaashii guddida ahaa ee mandate-ka ka haysatay madaxweynaha iyo xusbiyada qaranka, go'aankii iyo amba wixii ay iyagu soo garteen. Wuxuu ka hadlay in qaranku uu u burburi doono haddii ina Riya Raac uu commissionka ahaan waayo oo meesha laga inuu u dumi doono qaranka Somaliland. Wuxuu ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ugu tegay gobolka uu isagu ka soo jeedo, kaana uu ka hadlay oo uu ka yidhi ducadii uma baahna gobolkani. Hadalkayga anoo bilaabanaya, bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka waxaa dalkan waxaa loo soo maray dhibaato fara badan, naf iyo maalba waa lagu soo waayay. Wuxuu ku nagu joogaa wax aada u qiimo badan, wax hadal meel laga yidhi uu ku burburi karo ma aha. Dhaqaalaha inagaga burburay iyo daaraha inagaga burburay iyo dadka ku dhintay maanta ilaahunbaa qiyaasi karaa, iyo halgankii loo soo maray. Boqor Buur Madow waxaan isleeyahay bilaash buu ku joogaa annaga, laakiin waa wax noogu qiimo badan. Qodobadu ka hadlay, qodobada fara badan buu ka wada ayuu ka hadlay ninkaasi. Anigoo ka soo qaadanaya lix qodob oo ugu horeeyo: madaxweynaha waanu dooranay, oo haddii aanu nahay beesha Habar Jeclo waanu u hiilinay oo waanu u godobownay. Waxaan leeyahay horta way ka haboobsantahay. Madaxweynuhu horta waa madaxweyne qaran, maaha maanta nin qabiil ka soo jeeda. Qabiil kama soo jeeda madaxweynuhu, wuxuu ka soo jeedaa oo uu kursiga uu ku fadhiyo uu maanta saaray Somaliland codkii ay u codaysay. Beel keliya ma dooran amba beel beelaha Somaliland ka midi ma dooran. Taas horta taasaan kaga jawaabaya. Wixii yacni aanu kala qoranay amba aanu ku ballanay na muu fulin. Waxa weeyaan dowladdan maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dowladdii ka horreysay waxaa reerka aad ka soo jeeddo, haddii aan aniguna iska qabiileeyo, ayuu madaxweynuhu ahaa, waayo madaxweyne kasta wuxuu ka soo jeedaa qabiil adduunyada ka mid ah. Waxa haddii aad adigu taagnayd madaxtooyada oo aanad ka bixi jirin oo aad ka telin jirtay, Maxamed Ibraahim Cigaal kow, madaxweyne Muuse isheeg muxuu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin laba, iyo Muuse Biixi Cabdi, saddexdaas waxaa ka madnuuca inay wax qabiila amba reernimo ka soo jeedaa inay dhex istaagaan madaxtooyada. Taana waxaad sharaftay Madaxweyne Muuse Biixi ayaad sharaftay, waayo haddii uu maanta isagoo dalka madaxweyne u ah uu qabiilkiisa ay dhex taagnaadaan, waxa weeyaan ceeb bay ku ahaan lahayd. Maanta salaadiintii dhex tubnaan jirtay dowladdii dowladda ka horreysay ee halkaa joogi jirtay maanta waa ka madnuuc. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeeyey sidii uu ummadda iyo gobol kasta iyo waxaan kuuri degmo kasta ay u sinaan lahayd, hadday shaqaalo tahay, hadday waxaan kuuri horumartay, hadday waxqabatay, in dalku u sinaado ayuu maanta ka teliyey. Kuwaa ka horreeyey aan tilmaamay ee ina Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahina Taasay kala sinnaayeen. Waxaanan uu mudan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in lagu daydo, kuwa ka sii dambeeya inay ku daydaan, inaanay qabiil iyo reerka uu ka soo jeedo amba reeraha ay ka soo jeedaan inaanay madaxtooyada lagu arag. Sharafna waa uta taa. Taasaan kaga baxaya. Ballamihii uu yidhi wixii aanu ku ballanayna muu noo qaban. Waxa weeyaan taasi madaxweynuhu ummadda Somaliland ayaa dooratay, waa inay u sinaadaan dhammaan dalka oo dhan. Taana taasaa kaga baxay. Wuxuu eedeeyey ninka la leeyahay Master Buurmadow oo uu yidhi odayaashii guddida ahaa ee mandate-ka ka haysatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xisbi qaran, taladii ay ku soo taliyeen waa odayaal iska riyooday. Horta aad iyo aad baan uga xumahay nin weyn oo madax dhaqameed sheeganaya oo af noocaasa ku hadlaya. Mandate bay ka haysteen, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin, waana la qaatay. Taasna taasaa kaga baxaya, halkoodaanay ku sharfayin. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan, wuxuu yidhi haddii ina Riya Raac la maanta commissionka laga kaxeeyo, Somaliland way burburaysaa. Taa been baad sheegtay baan leeyahay. Somaliland adiga waxba kuguma joogto, adeero, waxba kuguma joogto. Bilaash baad hadalkaa u tidhi, afkun baad ka tidhi, been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa baan leeyahay. Annaga dalkani wuxuu lagu joogaa lixajecladiisaanu leenahay. Inaad afkii qabiilka ilaa hadda dalkani wuu ka baxay afkii qabiilka, waxaa loo wareegay habkii xusbiyada. Ciddii ay magacaabaan ee tale ay weydiiyaanna way soo jawaabaysaa. Waxa weeyaan ina Riiraac wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Somaliland mid ka mida weeye. Dalkan uu burburi maayo, taa horta ku abshir ayaan ku leeyahay, ku abshir baan leeyahay inaanu dalkani u burburayn shaksi. Waana la dhaafay xilligii shaksi laga hadli jiray amba shaksi rabshado loo samayn jiray. Waxaan ka hadlayaa kale Suldaan Xasan buu yidhi, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaankii guud ee beesha Subeer Awal ayuu ka hadlay oo yidhi gobolkani ama degmadani kaagama baahna duco. Horta aad iyo aad baan uga xumahay nin gobolkiisii ka shaqayn kari waayo oo ay colaaday soo ragaadisay muddo 5 sannadooda, oo aan anigoon ka mid ahay aan iminka ka imi oo aanu soo dhammaynay. Markuu u tegey ee uu u duceeyey, isagoo ugu ducaynaya dhibaatada iyo dhibta taalla dalkan uu uga duceeyey, yidhi ducadiisii, adeer dalkan ducaa uma baahna baan idhi. Adeer, dhibta iyo baroormaka ka taagan Ceel Afweyn iyo Gar Adag ayuu suldaanku kaaga duceeyey. Haddii aad garan weyday nin kuu duceeyey oo aad aamin odhan kari weydana waa mashaakil, nin dhaqanana oo intaa garan kari waayana waa mashaakil. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi madaxtooyada Suldaan Xasan waxba kama aha. Aniguna goorii ugu dambeysay mar baa noogu wada dibisay. Sharaf bay u tahay, sharaf bay u tahay inuu halka uu maanta qabiilka uu ka soo jeeda Madaxweyne Muuse Biixi isagoo suldaankiisii guuda in madaxtooyada kolba lagu arko. Dowladda ka horreysana adigu haddii aad ka shaqaynaysay oo aad taagnayd, Suldaan Xasan taagnaan maayo. Ta aad tidhi wixii aanu kula ballannay waxa weeyaan dowladda ka horreysay musuqmaasuq fara badan ayay dalkan iyo dadkan ka gashay. Run ahaantii ilaha dhaqaalaha ee u fara badanna waa la fadhiistay. Raacistaa tidhi waanu u hiilinay, in anagu cidaad uga hiilisa garan mayno. Waxaan u arkaa inay ahayd in 8dii sannadood ee ka horreeyey ee musuq maasuqaasu dalkan ka socday in aad doonaysay inaad inta uu joogo Muuse Biixinaa in laydii fuliyo musuq maasuqii iyo mid la mid ah. Waxaad tidhi dib ugu godoomi mayno, waa madaxweyne qaran, Madaxweynuhu dalka jooga waa madaxweyne qaran baan ku leeyahay. Buur Madoow, haddii aanad garanayn qarannimada ee aad qabiilnimada jeceshahay, waxaan kuu sheegayaa maanta inuu yahay Muuse Biixi nin qaran oo ummadda u dhaxa, annaguna waanu ku garab taaganahay. Xaqiiqiyan maanta hadday tahay musuq iyo hadday tahay lafaqid, midna Muuse dowladdiisa wuu ka xaraatimiyey. Waxaad ka hadlaysa oo dhan waa wada garanaynaa. Adiguna nin dee dhaqana waa tahay, afkaaga uma wacna waxyaalaha qaar. Waxaan ku odhan lahaa Somaliland waxa weeye waa dowlad jirta, dowlad madaxweyne leh, waa dowlad golihii sharciyada leh, hadday maxkamada tahay, tii baarlamaanka tahay, hadday dhammaan ay u dhammaystiran tahay. Beelahaad ka hadlaysaana iyadaa u baahan, iyaga ayaa u baahan Somaliland ee Somaliland uma baahna, iyaga ayaa u baahan. Xishood baan ku leeyahay, xishood oo miidiyada hala soo istaageen waxyaalaha noocaasa ee qabiilaysan ee caatifiyadaysan ee aad 24-ka saacadood la taagan tahay. Horta aad iyo aad baan uga xumay. Anugu halkan aan u dhashay, inaad hadashaba may ahayn, inaad aniga isoo marto hadalkayga weydiisaaba eed anaa gabay hawshaydii. Xaqiiqiyan markaan run ka hadlayo, waxa weeye isagu gobol buu dhashay, degmuu dhashay, adeer isagaan daba fadhiisanaya halkan Hargeysaa la idhaa. Adeer aniga inuu ii daba fadhiistaaba inuu hadlaba may ahayn. Xaqiiqa markaan ka hadlayo, waar xishood baan ku leeyahay. Haddaad xishoodka soo dhaaftana, waxa weeyaan anigu dhaqan ahaan baan kaala hadlayaa. Waxa weeyaan haddaad xishoo weydo, gacan baa wallaahi wax lagaga qaban. Waa xaqiiqa taas. Dowladduna iyada kaa fushan doontaa wixii hadalkaad ku hadlayso ee aan shuruucda dalkan iyo dadkan u yaalla aan ahayn. Madaxweynahana iminkana waa madaxweynihii qaranka, berri toolana shanta dambena waa waxaan ku waa madaxweynihii, iyo shanta kasii dambeeya 10 sannadood dambana dooranayno, ma garata? Saasun baana arrinteenu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin bahdiina warbaahintu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.